Madasha harima sharafeedkan lagu maamuusayey Suldaan Axmed Ciide Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha saddex xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan, mas-uuliyiin, ganacsato, salaadiin tiro badan, mas-uuliyiin magac iyo maamuusba kule Jamhuuriyadda Somalilan iyo bulshada qeybaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Mixilla Boqore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxaanay ka xog warrameen taariikhdii iyo waayarnimadii uu lahaa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo kaalintuu ka soo qaatay nabadaynta beelaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Harima sharafeedkani waxaa loogu talagalay waa midu suldaanka beesha Xeeb Jire ee aan u ahay wasiirka, Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, uu doonayey inuu ku barto dadkii aabbihii la soo shaqeeyey iyo qaranka Somalilan dadkii wax la soo taray siduu aabbihii wax ugu taray inuu ku barto ayuu doonayay. Xafladdan sidaasi ayuu inoogu qabtay oo isagaa inagu maamuusay arrimo sharafka sharafeedkan. Ninkani beesha uu ka soo jeeda waa beeshii Muuse Jaamac Goodaad ahaa, aabbihii beeshu ahaa waa Xeeb Jire, waa ka mida beelaha Habar Cafaan oo ka mida beelaha Gadabuursi ee reer Awdal oo ka mida beelaha Somalilan oo weliba ka mid ah beelaha ugu tun weyn marka Awdal la joogo.
Waxaa kaloo madashaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, Suldaan Baade iyo Suldaan Good, waxaanay dhammaantoodba ay ka hadleen kaalinta ay salaadintu kaga jirto bulshada Somalilan, waxaanay soo dhoweeyeen Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Goodaad. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay taariikhda faca weyn ee uu qarankan iyo shacbiga Somalilan ku lahaa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Waxaan farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo suldaankan muxuu aha cusub Iid Suldaan Iid Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Goodaad. Waxa weeye aabbihii saaxiib baanu ahay, suldaan aada iyo aad Somaliland magac ku leh, beesha galbeedka u mooyaane Somaliland dhan magac kule buu ahaa. Waxaa suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay. Waxaa suldaan dhidibada utaaggii Somaliland aada uga soo qayb qaatay. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlayey magaca guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Somalilan ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isku jira talo iyo tusaale. Dhinaca kale, suldaanka cusub Suldaan Axmed Ciide Suldaan Muuse Jaamac Goodaad oo halkaasi ka hadlaya waxa uu mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay madashaasi, waxaanu Ilaahay ka bariyey suldaanku in uu abaarta dabada dheeraatay uu inaga dulqaado, islamarkaana raxmaadkiisa Eebe uu inoo shubo.
Waxaan marka hore xaggan aan ka duceynayaa oon uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajahay inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaaraha noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisuunbaa dhargin karta, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana u duceeyey Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaana kula dardaarmay inuu xiriir wanaagsan ula yeesho bulshada iyo salaadinta dhaqanka Somalilan.
Waxaan aada inoo farxada inaan ka soo qayb galno qaadasharafka inoo sameeyey Suldaan Axmed Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo suldaan cusub oo kusoo biiray bahda dhaqan kusoo biiray, oo sidaa la sheegay aabihii taariikh dalka ku lahaa, lana wada og yahay maanta Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah u naxariistee, wuxuu dalkan iyo dadkan usoo qabtay. Marka waxay inagala gudboon oo keliya oon aan kusoo gunaanadaynaa saddex arrimood weeyaan. Inaan idhaahdo horta hore waa hambalyo, haddii mar Turki uu soo doortay inankii aabihii soo joogsado, marka koowaad waan hambalyeynaynaa.
Marka labaad waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka ilaahay xaqa garasiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya. Ta labaadna waxaan ku dardaaraynaa inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay ka horumariyo dantiisa,